Arrimo lagu kala fogeynayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, oo ah laba maamul oo walaalo ah oo dhalasho ahaan aanay cid iska xigtaa jirin, abaalka iyo hiilka ay inoo galeenna ay tahay mid taariikhda gashay. Waxaan leeyahay, bini aadamku siyaasadda way isku qabtaa, waana ku kala aragti duwanaadaa. Bulshada SSC dhammaan meelay joogtaba, gudo iyo debed, waxaan leeyahay qaybaheeda kala duwan, waxaan beryahan social mediaha arkayey iyadoo la weedhaaminayo arrimo lagu kala fogeynayo maamulka SSC, dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland, oo ah laba maamul oo walaalo ah oo dhalasho ahaan aanay cid iska xigtaa jirin, abaalka iyo hiilka ay inoo galeenna ay tahay mid taariikhda gashay. Laascanood argagixisa inaanay joogin, ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya oo 30 wasiir wata baa afar caana maalmihii iyo magaalo wareegayay. Taasi markhaati bay u tahay. Wax alla wixii mukhabarada adduunka joogayna waa joogaan, oo maanta cid wax ku kala qarsoon yihiin ma jirto. Waxaanse la yaabanahay kuwii saldhigga u ahaa argagixisada ee madaxdoodu ahayd ee iyagu ay ka dhasheen inay annaga ay kaga dhega hadalku bariga Laascanood argagixisaa joogta. Maalmahan 20kii bisha habeennimadii shilkii halka ka dhacay ee uu lagu dilay, Allaha u naxariistee, ninkii Bidhiidh, ina Bidhiidh, ina Bariis baan leeyahay, Faarax. Dilkaas waxaa social mediaha ka socotay arrin doco badan leh oo jaahwareerina oo jahabaabin eg, waxayna ku tahay shacabka bulshada SSC. Wuxuu leeyahay maamul goboleed ku yimi rabitaankiisa iyo dhiiggiisa iyo halgankiisa. Wixii ka dhaca halkana mas-uuliyaddeeda iyo baadhisteeda iyo dabagalkeeda isagaa leh. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in laga warsugo wixii baadhitaanka hay-adaha amniga ka soo baxa, oo aynan u dhaga nuglaan cid kasta oo nacab inoo ah waxa ay inoo mariso social media. Taasaa leeyahay, waa in loo daayaa oo laga warsugaa. Qodobka labaad, waxaan arkayey qaylada ugu badan dadka la yaqaano dhinac walba waan fiirinayay. Horta waxay u badan tahay dhinac. Waxaan arkayay nin oday ah oo horena aan miidiyaha ugala hadlay oo la yidhaahdo Waran Caddi, oo ka hadlaya dilka ninkaa ka dhacay Laascaanood, oo ku eedaynaya oo le waxay caddaynaysaa diblomaasiga dowladda Itoobiya ee lagu dilay Laascaanood in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadkii la leyn jiray ku leyn jirtay. Waxaa la yidhi qofku waxa uu yaqaano wuxuu u aaminsan yahay in dadkoo kaloo dham yaqaano. Ninkaa waxaan leeyahay, looda saca duqaa markuu gababo geesaha waaweyn baa looladu waxay ugu heesi jirtay warma dhaadheeraan wax lagu layn waraar yaayow. Hanjabaado kalena wuu ku darayo, xuduuduu ka hadlayay. Ninkaa waxaan leeyahay, 15 sanaad Laascaanood haysatay, adigaana la taliyaha maamulkii markaa haystay ee koobaad adigaa ahaa. Waxaan filayaa dowladda federaalkiina ma haysan, dowlado kaloo haystay, Puntlandna ma haysan, adaa haystay. Ninkii maanta wax lagu dilay ka hadli lahaana ma tihin. Taas baan ku leeyahay. Waxaana kuu sheegayaa adiga iyo cid kasta oo kula mida oo ka dayaysa nafas siyaasadeed, maanta Ilaahay mahaddii markii adigu wax lagaa weydiinayey ee beentaad ka sheegaysay way ka soo gudbeen dadka bulshada SSC, oo waxay samaysteen.
Maamul goboleed ay halgankooda iyo dhiiggooda ku dhisteen 16-kii February 2023. Muslin iyo gaal, caddaan iyo madowna, wixii ka dhaca iyo caalamku iyadu weydiinaya, adiga ku weydiin mayo. Taladeeda iyagaa leh, iyagaa hee loo lagu weydiinaya. Waxa aad akhriyaysaan adigiyo kuwa kula mid ihina wax laydinka weydiinayaa ma jiro. Tan mukhaabaraadka lagu celcelinaya dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya waa dal aanu derisnahay oo aanu derisnahay oo maxaa ku idhaahdaa deegaamada ugu badanna beelaha SSC ay ku leeyihiin. Lamana sheegayo duulaan intuu xagga iyaga ka tegay ku duulay ma jiro. Cadaawad naga dhaxaysa oo gaarihina ma jirto. Cidda ay kala xidhiidhayso, hadduu diblomaasi Etoobiyana yahay, adiga kuma khusayso oo lagu weydiin maayo, cid kula midana la weydiin maaye. Waxaa ka wada hadlaya oo xogtiisa iyo wuxuu yahay la weydiinayaa waa maamulka goboleedka SSC Khaatumo. Ninkaa odayga ah waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa bahal ceedhiin ma da'ayo, nina caadadii ma baajo. Wixii aada dhib iyo xasuuq ka geysatay shacabka bulshada SSC magaalo madaxdiisa Khaatumo ee Laascaanood baad weli u hamuumaysaa. Waxaan maqlaya adigoo leh xuduuda ha la soo xidho, xuduudo ha la soo xidho. Waxay la tahay xuduud xidhidaadiina horaad mar uga hadashado, markaad aragtay inaad taladaadii lagu guuldaraystado, oo adigii lahaa tababaro badan baa galo, il baan ka toogtay. Waxaan filayaa intaa in dagaalkaagu aanu dhaafsiisnay. Ugu dambayn, bulshada waxaan leeyahay maamulka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo isagoo lahaa cadawyo fara badan, haddana guulihii uu gaadhay waxaa ay sii laba jibaareen cadaawadda dagaalka siyaasadeed ee laynagu hayo. Waxaan leeyahay waa inaad feejignaataan, waa inaad u diyaargarowdaan, waa inaad isbarbar taagtaan hawshan. Dhacdadan dhacdayna ciddii kala shaqaysa maamulka waa in lagala shaqeeyaa oo wixii la helana iyaga lagu garadgarayaa. Waxaan la yaabanahay hadday Somalilantii hore joogtay qoladii goonisgoosadka SNM waqooyi iyo hadday qolyaha kale ee deriska nal aad tahay, waxaa miciinay bideen Laascaanood argagixisaa joogta, argagixisaa joogta. War Laascaanood argagixisa inaanay joogin, ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya oo 30 wasiir wata oo sukuuradkiisii wata oo ciidamadiisii wata baa afar caana maalmihii iyo magaalo wareegayay. Taasi markhaati bay u tahay. Wax alla wixii mukhabarada adduunka joogayna waa joogaan oo maanta cid wax ku kala qarsoon yihiin ma jirto. Waxaanse la yaabanahay kuwii saldhigga u ahaa argagixisada ee madaxdoodu ahayd ee iyagu ay ka dhasheen inay annaga ay kaga dhega hadalku bariga Laascaanood argagixisaa joogta. Godob gaara oo ay nagu leedahay ma jirto, waxay nagula dagaalamayso oo gaarihina ma jiraan. Waxaanu nahay dad daraawiisha oo la yaqaano oo diinta islaamka u soo halgamay. Waxaan leeyahay taa waxba ku heli weydee, ka tanaasula oo ka aamusa. Intaa ugu dambeyn waxaan ku darayaa oo bulshadayda ugu baaqayaa, ganacsigu waxa la yidhaahdo ee ka jira dhammaan deegaamada SSC Khaatumo dowlad goboleedka, maamulkeenna iyo bulshadeenna ayaa ilaalintiisa iyo xurmayntiisaba leh, waana lafdhabarta nolosheenna ee innagu aynu ku noolahay. Bulshadu qaybo ka mid ah waxa waa ka taban kartaa. Baryahan dambe waxaan arkayay shirkadaha ay ugu horeyso Telesom oo laga cabanayo. Waxaan leeyahay shacabku xaq wuxuu leeyahay, dowladdoodii baa dhisan, wasaaraddii qaabilsanayd ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadaa jirta oo wasiirkeedii iyo ku-xigeenkeedii iyo agaasimihii leh. Wixii cabatina ee iyada iyo kuwa la mida ay kaga cabanayaan waa inay u gudbiyaan oo loo bandhigaa. Midna waa in bulshada ogaataa ganacsiga waa wax Soomaali oo dhan ay sheer ku wada leedahay.
Oo dadka ugu badan ee hantida ku leh aynu ka mid nahay. Waddanna waxaa lagu gartaa horumarkiisa uu ku horumaraa heerka uu gaadho ganacsigiisu. Isagana waa in la ilaaliyo. Cid kasta oo ganacsataa ama shirkadaah ama hay'adaana wixii laga qoonsado waa in loo soo bandhigaa maamulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.